Beel ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa shir jaraa'id ee maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxay taageero ugu muujiyeen musharax xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Safiye Cusmaan Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shirkan jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay gudoomiyaha aqalka sare ee salaadiinta saldanadaha qowmiyadda Owdigil, Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Xaaji Aweys, ahna gudoomiyaha dib u heshiisiinta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxay uga hadleen qodobo ay ka mid yihiin ka mahadcelinta doorashadii loo doortay aqalka sare ee qowmiyadda Digil iyo Mirifle, ballanqaadi uu hogaamiyaha usoo bandhigay beeshiisa 4ta sano ee soo socota waxyaabaha uu u qaban doono, soo dhaweyn iyo taageero loo muujinayo Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ku sugnaa shirkan jaraa'id suldaano, malaaqyo, ugaasyo, nabadoono iyo waxgaradka beeshani. Ugaasyadii iyo malaaqyadii ku sugnaa shirkan ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay arrintii musharax Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ugu joojiyeen inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ay raaligelin ka bixiyaan.
Dowladda dhaaf waxaa u sareeyaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo usal wasaaraha. Waxaan u sheegaynaa haddii nahay qowmiyada Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed in deg deg arrintaas raaligelinka ka bixiyaan. Yaa madaxweyne u yihiin, ma huwii idaarada u yihiin, ma Soomaali wiina u yihiin, unukaa noo yihiin, unuka dhaqankana dadkii soo doortan waa nahay. Waxaan idin sheegaynaa insha Allahu qodobka dadkan ka hadlay oo fidboogyada dhigeen beelweynta Digil iyo Mirif qowmiyadaha ma u dulqaadanaya. Unuka dad ma jacfayna, maxaana la jacfayna. Waxaan u sheegaa ogo Mastuur Roobow ma la taabteen waay, ninka isku dayo waa laga eebowa insha Allahu. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usaa u sarreeyay hadda waxaan ku codsanaynaa, weliba hadda waa codsadee noo taagan tahay i qalifi ma noo taagan. Waxaan codsanaynaa in oo deg deg raaligelin ka bixiyay.
Ku codsadaana taageero buuta Abumansuur madaxweynaha dalka anqaatama, madaxweynaha dalka anqaatama, madaxweynaha gobolkana anqaatama, meelan diido korma jar siyaasi way may ogaadasaana inay dowladda warka ka hadali shacabka Digil Mirifle dalkii dibadda ku humaaden ulmaa udiin odayaal dhalinyaro iska rahayin Mukhtar Robow Abu Mansuur.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee salaadiinta saldanadaha Owdigil, Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Xaaji Aweys, waxa uuna ka hadlay waxyaabaha uu u qaban doono 4ta sano ee soo socota. Sidoo kale waxa uu ka hadlay taageerida ay u hayaan qowmiyadaha uu suldaanku matalo Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur inuu ka mid noqdo mas-uuliyiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baahida maanta ay jirta waxa ugu horeeya ee loo baahan yahay isimada, oday dhaqameedyada, culamaa udiinka, mas-uuliyiinta nooc walba ay yihiin looga baahan yahay, tan ugu darani ay maanta tahay dib u heshiisiin. Waxaan horumarinayaa arrintaa dib u heshiisiinta inaan qof keliya keeni karin, dowlad keliya keeni karin, in qof iyo mas-uul iyo laba aan keeni karin, balse ay u baahan tahay wacyigelin. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo si gaaraan ugu talagalnay haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo aan ugu talagalnay inaan codeer ku nidhaahno musharax Sheekh Mukhtaar Robow Cali, waxaanu ku leenahay waxaad ka mid tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaad ka mid tahay muwaadiniinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaad buuxisay oo dhammaystirtay sifooyinka qofka maaragtay musharaxa lagu dooran karo. Intaasi wixii kaga quman, hadday dowlad tahay, haddii caalam uu yahay, wixii kaga qumanna insha Allahu tacaala dee shacbiyadii baaba maanta ka jawaabaysa oo ka turjumaysa. Kalsoonidaaduna waa gudaha iyo dibadda. Waxaan leenahay waanu ku dooranaynaa.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen beelaha Digil iyo Mirifle ayaa waxa uu imaanaya kadib markii wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay warqad ay ugu joojinayso tartanka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.